Bal yaa looga tegaya? Adiga un soo maaha, adiga uun. Markaa af kale adoo ku hadlaya yaana ku arka aragnayba dee Care baa af kale isagoo ku hadlaya Care ya. Waayo waxaa jira sistamo Hargeysa laga isticmaalo oo aynaan ka sheekayn karayn, sistamo Hargeysa laga isticmaalo oo aynaan ka sheekayn karayn. Marka waxaan leeyahay saaka, waxaan saaka idiin sheegaya waatana daba haddaan qabanaya abtiga soo qabanaya. Halo.
Salaamu calaykum abtiyo Caliye.
Calaykum assalaam waraxma.
Gabay waxaa laga hayaa nin la oran jiray adeerkay oo awowgay oo la oran jiray Raagowgaas. Iminka Muusey ku socotaa taniye ayaa wuxuu yidhi: dadkaan lumiyey, reerkaan dayacay, wiilashaan dayrshay iyo duusho siday naago kale iigu dacaraysay. Waa naagu furay moogta.
Hay.
Iyo dowdarnimadaan ku kacay sida qof duul qaatay, mindhaa labada daaniya gacmaha siima kala qaado. Maanta kaasi waa Muuse. Kow, waxa weeye Muuse waa dawdar. Dawdarna waxaa kasii dowdarsan oo ka liita dadka madaxweyne ku leh, oo shalay baanu taa ka hadalnay. Marka waxa weeyaan ta kale, Muuse wuxuu horta mideeyey, horta wuxuu ka saaray suuqa, wuxuu ka saaray abtiyo siyaasaddii ahayd kursi baanu doonaynaa ee reer abtigay. Horta meesha taasi way ka baxday, iyo wax la yidhaahdo doorasho iyo wax la yidhaahdo dowladnimo horta meesha wuu ka saaray. Kow, inanka hadlayeyna waa runtiis, iyo inamada dadka aad soo qabatay ee hadlayey waa runtood. Reerkii Garxajis ee aniga reer abtigay ahaa iyo caarahana iminka daaraysay ee awal Garxajis dabarka ka jebiyey ee xooladoonka ah ee waxaan ku idhi Turki inte sidii inan yaroo carruurta yaryar kolka la yidhaahdo dadka gaaladii ay dhahaan abtiyo waad aragtay dhalashaa loo dhigayaa, halkan buufin yar baa laga soo buufiyaa, waa loo dhiibaa caagad yaroo maxaanku idhaahdaa la buufiyey, waxa kaloo loo dhiibaa wax dee milaa yacni ah ayaa loo dhiibaa, kolkaasuu ilmaha yar calooshiisa la cayaaraa. Horta Ciro waa nin calooshiisa la soo cayaaray, aqoonna aan lahayn, badowna kolkiisii hore ahaayoo nimanka Garxajis ee waxbartay aan ahayn, ee waxaan ku idhi in yaroo lacaga inta loo dhiibay calooshiisa la ciyaara muraayado yarna loo xidhay, in yar lagu soo wareejiyey meel halkan ee Turkiya. Qadiyadii reerkiisa iyo waxaad ogeyd iyo kursigii la doonayey iyo hanti maxay haydaysay 32-kaas sano ee maxaanku idhaahdayey uu Cabdiraxmaan Aw Cali abtigay, Ilaahay janiyo raxmaha siiye, uu maxay haydaysay maanta isagu keenay waxa Somaliland la leeyahay iyo siyaasadda iyo SNM iyo caqliga iyo maskaxdii ay ku guuraysay uu isaga ahaa, ee loo diiday inuu cisho keliya kursiga ku fadhiisto, ee la eryaday barqacad, ee waxaan ku idhi suuf aloo loo samaystay, ee marya aloo loo samaystay, ee la yidhi nin tuurigii kursiga ma geyo, ee la eryaday ee isagoo cagcad kabihii lagala hadhay. Yaa reerkii sidaa ahaa ee waxaan ku idhi maalintay u soo dhowaatay uu Caare dibadda ugu baxay, yaa labada sumini siistay qadiyadii dhammayd iyo halgankii dhammaa ee 32-da sano lagu gumaadayey ee reerkaa Garxajis looga diiday inay furuuryaha saaraan wax kursi la yidhaahdo iyo biyo macaan dowladeed ka soo baxay intaba, ee daantooda aan laga maydhan, ee daanta Habar Awalna biyuhu balalalalalalalala leeyihiin, ya ee maxaanku idhaahdaa dameeraha loogu dhaamiyo, ya ee maxaanku idhaahdaa hoogay ee baayay hablahooda shaarica lagu garaaco, ee buugaagta lagu daabaco, caydooda lagu qoro ee lagu daabaco, ee waxba ka odhan waayey, ee waxaan ku idhi maxaanku idhaahdaa xiriiryaha raggii suuqa barqacad looga saaray, ee maanta kolkay haddana fuuleen buurta yaa lagaga soo dejiyey.
Ee maanta uu Muuse yidhi dowladna ma hayo, ciidanna ma hayo, hubna ma hayo, na laga furayo ee maxaanku idhahdaa inamada yaryaraa ee fooda xiraa ee Dhulbahantaa naga furtay, ee maxaanku idhahdaa ee ordaha oo magaaladiina Ceerigaabo dab ku shida, ya oo Sacad Yooniskii maxaanku idhaahdaa la yidhi ordaha oo 30-ka sane la garaacayay ay dowladda Muuse Bixi reerka Sacad Yoonis la dagaalamaysay ee lagu hubeynayay reerka la dagaalamaya, ee waxaan ku iri maxaanku idhaahdayey halkaa mashruuca iyo buuraha la qodanayo la dhigtay, ya maanta lagu yidhi or maxay ahaydayta ugu tumay durbaan Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, ee meel walba kii soo hadlaaba uu leeyahay ee maxaanku idhaahdayey shalay toole waxaan arkayey maxay ahaydtay oday maxaanku idhaahdayey abtigaya oon u malaynayo inuu yahay Jaabir oo la sideebuu u yimi Boqor Burhaan Laascaanood, ya sideebuu u yimid leh, ya waxa weeyaan oo maanta loo tumay durbaan Sheekh Isxaaq oo durba hadafkay lahaayeen iyo kursigay doonayeen iyo waxaan ku idhaahdaa waxay u socdeenba laga jeediyey, ee la yidhi orda Daarood baad ood wadaag tihiine, idinkuna la dagaalama, Habar Jeclaa walba xoola u shaqaysa uu Muuse ka dhigtay, ee idinkuna maanta ku jeesada oo maxaanku idhaahdaa ku dhaawacma oo lugaha ku jara oo Muuse oo kuwii hore horta reerka Dhulbahante la yidhaahdo maryo.